Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guuldarro weyn kala kulmay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay ugu waaweyn yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka, waxa ayna ka codsadeen in jihada Soomaaliya uu ku wado madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtiga kooban ay u hartay ay tahay jiha aad iyo aad u khaldan, isla markaasna waddanka gelin karta qalalaasa siyaasadeed oo aan laga soo kabsan karin. Xubnahan ayaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ugu baaqay in magaalada Muqdisho ay ku sugnaadaan ilaa xalkama dambaysa laga gaarayo siyaasadda jahwareersan ee Soomaalida oo iminka marasa meel xasaasi ah. Waxa ay sheegeen in odayaasha dhaqanku ay tiirdhexaad u yihiin midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ay tahay in madaxweynaha Soomaaliya ay ku qanciyaan in uu ka soo laabto doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu qorsheynayo in ay ka dhacdo qayb ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u mucaaradsan isla markaana sida weyn uga soo horjeeda doorashooyinka qof iyo codka ah oo doonaya in waddanka ay ka dhacdo doorasho dadban oo loo madax banaaneeyo maamul goboleedyada in ay soo xulaan odayaasha dhaqanka ee ku sugan xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka mid noqonaya xildhibaanada 12aad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ee u badan siyaasiyiinta horey xilalka uga soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo maray oo xalay la kulmay odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay ka codsadeen in odayaasha dhaqanku ay tahay in aysan ka safrin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ilaa ay xalkama dambaysa dhex dhigayaan siyaasiyiinta isku mucaaradsan kursiga ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha. Siyaasiyiintan oo xalay oo hormuud u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag xalay uga hadlay heerka khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaa hadallada Sheekh Shariif xalay ka mid ahaa:
Annagu waxaan isleenahay maanta Soomaaliya meesha ay joogto hadday run isu sheegi weyso, meel aan fiicnayn inaa aadaa laga yaabaa, Ilaahay ma qadireen. Dadka Soomaalida waxay ku soo caanamaaleen walaalow iyo walaalow. Maanta xoolahoodu waa isku jiraan oo guurku kalama xira oo socodku kalama xira oo colaad qabiil ma jirto. Waxa naga khariban waa siyaasadda. Siyaasadduna waxay u baahan tahay dharaandhirin iyo isla eegid iyo isla fiirinay u baahan tahay. In qof wax la qurxanaadaan, qofna wax la xumaadaan waa dabiici, laakiin waxa kaliya lagu xalli karo inay miiska wada fadhiistaan waay. Waxa hadda ugu muhiimsan oo la rabo in laga heshiiyo waa doorashooyinka. Sida aad la socoteen, annagu waxaan wadnay aragti ah war doorashada ha laga heshiiyo, midda ay noqonayso, midda aawadiinba ha noqotee ha laga heshiiyo. Waa nagala diiday. Doorasho madaxweynuhu keliya ogyahay oo asagu kharashkeeda uu haayo oo guddigeeda uu leeyahay oo shaqadeeda uu wado bisaa ka socota dalkan. Magaaladan aan joogno caasimadda ah doorashaa ka dhacdaa layidhi. Dadka marka la diiwaan geliyo, diiwaan gelinayo, xoogaa lagu diiwaan geliyay. Inaad maqasheen aan umalaynaa, qof degan iyo qof aan deganayn. Arrintaas waa arrin dhaawacaysa credibility-ga doorashada, waxay dhaawacaysaa ujeeddada laga rabo doorashada. Doorashadii rag iiga faradhuubanaa joogee, nambarka la sheegay in la diiwaan geliyey iyo nambarka runta ah waa kala duwan yihiin. Doorashadana waa sidoo kale. Haddana waxay u gudubta meelo kale. Waxaase waxay keenayaan ummaddu inay kala irdhowdo. Dad madaxa oo la doortay kursi jacayl dartiisa dalka inay u kala geeyaan, annaguna aan ka aamusno, annaga nalama qumana. Madaxnimo jacayl nagama aha, qof jacayl nagama aha, qof nacayb nagama aha, waddaa nala marin meeshaas.
Siyaasiyiinta ugu waaweyn mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka oo kulankan xalay yeeshay kadib, waxa ay saakay qayb ka mid ah odayaasha dhaqanku u socdaaleen halkii ay ka yimaadeen, middaas oo tilmaamaysa in aysan u dhaganuglaan Hadalkii mucaaradka ka soo yeeray ee ahaa in aysan magaalada Muqdisho dib uga laaban ilaa xalkama dambaysta laga gaaro siyaasadda cakiran ee Soomaalida. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho isugu yimid ayaa waxa ay horey ula kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay qaybtood u soo jeediyeen in gogosha uu dhulka dhigo madaxweynuhu uuna iskugu yeero kooxaha isku haya siyaasadda, isla markaasna laga gaaro heshiis dhab ah arrimaha siyaasadda. Qayb ka mid ah oday dhaqameedkii la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey in isimada dhaqanku ay tahay in ay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda, isla markaasna siyaasiyiinta faraha looga qaado in ay ka wada xaajoodaan. Safarkan ay galeen qayb ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa muujinaya in guuldarro siyaasadeed ay soo gaartay xoogagga mucaaradka oo doonayay in odayaashu ay dhankooda soo xigsadaan. Arrimaha siyaasadda ayaynu ku falanqayn doonaa barnaamijyo joogto ah oo ka bixi doona S24 TV.